الذكر أفتوني، سؤالي ساعيا للخير دلوني، فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastood adduunka ka joogtaanba, waxaan salaan qaali a idiin soo marinaynaa TV-ga Africa qeybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga. Nooga barateen caawo kale xilligan aan ku jiro inaan si toosa idinku soo marino TV-ga barnaamijkii fataawada, su-aalaha weydiinaynay, weydiin jirteen culimada Soomaaliyeed ee nala jooga dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda dalka ee Khartuum. Dabal intaana barnaamijka gelin, waxaan ka cududaaranaynaa xalqadii ugu dambeysay oo sababo jira awgeed u baaqatay. Baan cududaar ka bixinaynaa insha Allahu tacaala, aniga iyo dhammaan kooxda barnaamijka ila wadda. Barnaamijka caawa waxaa martay igu ah Doctor Sheekh Cabdifataax Maxamed Barkhadle, sheekha fataawada TV-ga, oo aad uga barateen inta badan barnaamijka inaanu ku marti qaadno, oo ka jawaabi doona caawa insha Allahu tacaala su-aalihii aada noo soo dirteen. Intii aan barnaamijka tooska ugu jirnana waxaad nagala soo xiriiri kartaan TV-ga shaashada, telefoonka shaashada ku qoran, daawadayaal, insha Allahu tacaala. Ciid mubaarak, doctor.
Wanaagsan, baarak Allah.
Habeenkii ugu dambe ugu horreeyay oon dabcan barnaamijkeenii si toosa isugu nimaadno. Ilahi waxaan ka rajeyneynaa inuu mar kale inoo soo celiyo Ramadaankii inakoo caafimaad qabna iyo ummadda Soomaaliya kulligoodba. Intaa kadib, intaana su-aalaha ii yaalla hore u galin, Ramadaan baa lagu soo jiray, waa la soo dadaalayay soonkii iyo salaadii, salaatuleylkii, taajidkii, intaba waa la dadaalayay, nin waliba intii uu nasiib ka qaatayba. Laakiin markii Ramadaanka laga baxo, caadada insaanka waa inay nusqaan dhacdo, dib loo noqdo baa timaada. Maxaad fari lahayd Ramadaan kadib in cibaadadii lasii wado?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, shahaadatan tuliiqu bidaatihi alaxadiya, yantaficu qaa'iluha yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxameda cabduhu warasuuluhu wakhiiratuhu min khalqih, fasalawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Intii aada su-aasha i weydiineysay ayaan fursad uun markii hore aan iska halmaansanaan xusuustay, marka waxaan kaa idan qaadanayaa inaan su-aashaada ka hormariyo. Saan wada ogsoonahay ama daawadayaasha badankood ay la socdaan, waxaa geeriyooday fadiilat Sheekh Alrabbaani Alcalaama Sheekh Shariif Cabdinuur Shariif Xasan, oo ahaa run ahaantii caalim aada iyo aada u weyn oo jaliil ahaa, bal aan ku wadno walaa nusaki cala Allahi axada abada inuu caalim rabbaani ahaa, uuna ku jiray caalamka Islaamka inta ugu cilmi badan, Soomaalina uu ka dhintay ninkii sida lagu wada ugu cilmi badnaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto sheekha, Sheekh Shariif maaragtay Cabdinuur Sheekh Xasan, oo aabihiina faqiih u ahaa, Soomaaliduna badankeed, gaar ahaan intii anigii intii iga weyn, ay aada iyo aada u taqaano, ummaddana faa'iido fara badan u lahaa, in badan oo kamidana ay wax ka baratay, culimmadeedana ninka ugu yar uu maaragtay cajale kuwiisa uu dhageystay iyo fataawo fara badan uu lahaa. Haddana cilmigiisii iyo athartiisii culimmada qaar ay ururiyeen oo kutub fara badan laga qoray. Ilaahay subxaanahu watacaala sheekha ha u naxariisto, ummadda Islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Run ahaantii culimada geeridooda maaragtay naxdin gooni ayay leedahay. Markuu noqdo sheekh noocaas oo kaleeta ahaa oo ummadda wanaag iyo khayr iyo sharaf iyo cilmi la dhex joogay, wixii fitno Soomaaliya dhex tiilana aan dhex ordin, intii Soomaalidu ay maaragtay isku buuqsaneyd ama isku muransaneydna si nadiifa kaga dhex baxay, Ilaahay subxaanahu watacaala sheekha maaragtay ha u naxariisto.
Aamiin ya rab.
Ilaahay jala sha'nuhu annagana hana sabirsiiyo. Intaas ayaan maaragtay kaa idan qaatay, maadaama oo member cilmi aan joogno, asaguna uu ahaa najmi cilmiyeed, culimo oo dhan iyo muslim oo dhanna ay ka murugoodeen geeridiisa, muxadisna uu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala faqiih ah, sheekha ha u naxariisto, wallahu aclam. Marka adoo iga raaliya, su-aashaadi dib inoogu celi.
Sheekheen Ilaahay ha naxariisto, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa dabcan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, gaar ahaana ehelkii uu ka tegay sheekha Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Saa tidhi eed horeyba u ishaartay, inkastoo dib murugadii soo noqotayba, waxaan ku jiray dabcan bil Rabadaan. Rabadaanki waa lasoo dhaafay, waa la dadaali jiray soonkii, salaadii oo kala duwan sida taraawiixii, taajidkii iyo wixii lamid ah. Insaanka marka caadadiisa waxaa inuu naqsi ku yimaado, dad fara badanna ay dibba meeshii kasii miisaan xumaantii ama macaasidii ay ku jireen. Maxaad fari lahayd?
Marka koowaad, wadkan hadda aan ka sheekeynayno ee sheekha ku dhacay cidna ma deynayo. Hadduu cid deynayana khayru khalqillaahi wuu deyn lahaa oo Nebi Maxamed caleyh afdal asalaatu atama tasliim. Marka waxaa la rabaa qof kasta inuu ogsoonaado in uu waxa uu sugayo ay tahay geeri, lagana yaabo inuu qofku dhalinyaro kasta uu yahay uu isdhigto. Marka in qof kasta uu filo in Ramadaankii hadda inaga tegay uu dhici karo inuu kii ugu dambeysay uu yahay. Thaaniyan, bal abcad min dalika, qofku hadduu galabaysto inuu subax suga ma aha, hadduu waagu u baryan inuu galabtii suga ma aha. Marka daqiiqad kasta qofku iyo salaad kasta uu tukanayo inuu filayo inuu wadkiisii iman karo. Min hunaa ayuu dadaalku imanayaa. Ramadaan dad fara badan ayaa dadaalayay, waxlaayo ku kaalmeynaya dadku inay dadaalaanna waa jireen, laakiin qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu rabbaani noqdo, Ilaahay subxaanahu watacaala mid ka cabsanaya uu noqdo, fii nafsi lwaqtin ramadaani uusan noqonin oo cibaadadiisu bisha Ramadaan uun aysan ku xidhnaanin. Maxaa yeelay rabu Ramadaan unbaa rabu Shawaal ah. Ilaahay subxaanahu watacaala Ramadaan rabbiga u ahaa unbaa soofura rabbi u ah, huwa xayun laa yamuut. Ilaahay subxaanahu watacaala bil kasta cibaadadiisi waa taagan tahay. Sax hala laalaabo mudaacafaadka, ha jiro cibaado dheeri ihi, ha jirta nashaad gooni aha, ha jira shayaadiintii oo la silsiladeeyey, waxaasoo dhan ha jira. Laakiin waxaa rabaa qofku inuu sii wado acmaashii wanaagsanayd oosan ku go-in Ramadaan go-itaankiisa. Qodobka kale ee labeeya waxaa weeye, Ramadaan marka uu dhammaado qofka sidiisabana waxaa lagu qiimeeyaa qofka acmaashiisii saalaxeeda uu dhameeyey inuu qabuul jiro iyo inuusan jirin, inay istimraariya jirto fi taacaat. Laakiin qofku hadduu khayr intuu sameeyo haddana ka go-o, cibaadadaa hore saameyntii ay ku yeelatay ayaa meesha ka baxsan. Waxaa rabaa cibaadadu inay saameyn yeelato, mukhrijaad beel waxbay soo saareysaa. Ramadaanku muxuu soo saarayaa? Lacalakum tattaquun, taquu soo saaraya. Salaadu maxay soo saareysaa? Ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar walbagyi. Marka zakadu maxay soo saareysaa? Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim. Marka waxaa rabaa qofku markuu khayr sameeyo ee wanaag sameeyo inay natiija timaado. Natiijadaas waa maxay? Qofkii waa inuu camalkii saalixa ku sugnaado, akhlaaqdiisa waa inay ka muuqato, dabiicadiisa waa inay ka muuqato, qaraabada soo u xidhiirinaya waa inay ka muuqato, waxbixintiisa waa inay ka muuqato. Min hunaa ayay thamaradii soonku ay imanaysaa, taqwadii soonku markaasay imanaysaa loo baahnaa. Laakiin Ramadaanun hadduu Qur-aan akhriska badiyo, bacda Ramadaanna uu xumaan qabla Ramadaan uu sameyn jiray uu dib ugu laabto, qaska halka kasii wado, taas waxay kutusinaysaa inuusan qabuul jirin. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka aqbalaa kuwa Ilaahay jala sha'nuhu ka cabsada. Marba dulfaraskuna waxaa weeye in wax layska aqbalo, qabuulka weeye. Qofku inuu tukado, inuu soomo, inuu sadaqo bixiyo, inuu maaragtay khayr badan wado, inuu qaraabada xidhiidhiyo, inuu cilmi sheego, halka arrintu kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay ma la aqbalay mise lama aqbalan. Waxaa rabaa qofku inuu ku dadaalo inuu noqdo rabbaani, uusan ramadaani noqonin. Wallahu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu. Axmed iyo doctorka aad baan salaam.
Walaal, waan kaa qaadnay.
Sheekha masala wadada sheekh hadday maqlaan oo aduna aad maqlaysid sidaa baan malanaya.
Ku celi walaalo.
Tiradu waxa weeye walaal, YouTube-yaha waxaan ku aragnaa fara badan oo Sheekh Shibli iyo culmo kale aad ku haystaan oo
Yani mas'ale waxaad maqashay Sheekh Shibili iyo culimo kale ay isku haystaan.
Dhaleecaynaya xadiis isku haysto. Dee waxaan weydiinaya sheekha, culimada is haysato dhalinyarta ay ku buuqsan tahay.
Yani culimada is haysato dhalinyaraa ku xidhan, haye.
Dhalinyaradaasa qaarba qaar bay raacaan oo laga yaabo nina Sheekh Shibli raaco, nina nin kale dhaho Cabdiqaadir Kishka. Waa inaad fahantay oo malanaya.
Waan fahmay.
Aad ugu muransanta dhalinyarta inta badan.
Yani dowrka dhalinyaradu maxay noqon kartaa miya su-aashaas?
Midda kale, maxaa saxa waa noqotay culimada waa noqotay.
Maxaa sax? Maxaa sax? Haye, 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 maxaa sax? Haye, culimadu way is haysataa. Haye, su-aal kale. Waan kaa qaadnay walaal, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay doctor. Culimadu way is haysataa, maxaa sax?
Baaraka Allah fiik. Run ahaantii masaa-isha qaar waxaa jira culimmadu markay isku haystaan inay masalada laisku khilaafsan yahay khilaafkeeda aysan ceeb ahayn. Tusaale ahaan, waxaa la isku qabtay hilibka geelu weysada ma jebiyaa mise ma jebiyo. Waxaa la isku qabtay gabadh hadday gacanta kaaga dhacdo weysada may kaa jabtay mise kaama jabin, iyo wixii lamid a. Masaa-isha noocaasee khilaafiga ahaa wax dhib ah ma laha, culimaduna way isku khilaafi karaan, maaragtay, raxmatullaahi caleyhim. Horena way iskoogu soo khilaafeen oo weligood khilaaf soo jiray ayuu ahaa. In la iskula yaabana waa jahli, oo qofkii qof sheekh kale kula yaabo khilaafka noocaas oo kaleeta isaga oo leh jahli un bay ka tahay, la yaab ma laha.
La yaab male.
La yaab ma laha. Nin sheekhin masale noocaasa sheekh kale kulama yaabayo, laakiin waxaa laga yaaba inu yidhaha saasaa xoog badan, kana u dhaho saasaa xoog badan.
Sidanaan arkaa, kanaan raacay.
saasaan arkaa, Kanaan raacay, kanaan raacay, wax dhibana ma laha taas. Masaa'ilka kale labay u qaybsamayaan. Mas'ale waxaa jirta ixtimaal uu soo geli karo, yacni shaki baa la gelin karaa booskaas, laakiin waa shaki daciifa, shaki Daciif aha weye.
daciif.
Maxaa daciif ka dhigay? Waxaa daciif ka dhigay nusuusta sharxaysa naska asaga ah ee ixtimaalka la gelin. Ixtimaal waxaa weeye way dhici kartaa. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi nin baa zinaystay ama gabadh baa zinaysatay. Qur-aanku wuxuu yidhi: "Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa 100 jalda," yaa la yidhi. Axaadiistii nabiga iyo fuqahadii iyo saxaabadii ridwaan ullaahi calayhim iyo taabiciintii iyo a'imat alarbaca iyo culimmadii islaamka oo dhan intooda la ogyahay ee jamaahiirtii waxay isku raaceen in halkaa aayaddaa laga wado ninkii aan guur ridanin, gabadhii aan guursanin iyo ninkii aan guursanin ayaa waxaa laleeyahay hala jeeldo.
Oo 100 ha lagu dhufto.
Oo 100 ha lagu dhufto. Markay saa isku raaceen, nin baa soo boday, wuxuu yidhi: "Me waxaa dhici kartaa in zaani o dhan laga wado baa dhici kartay," bui. Way dhici kartaa bui, soo maaha? Ixtimaalkaa uu sheeganaya waa ixtimaal daciifa, ixtimaal daciifa wey. Maxaa yidhi hadda dadka af Soomaaliya ku hadla haddaan ku idhaahdo doob waxaa la dhahaa in islaan iyo laba ciyaali guriga u joogaan oo habeenkii u hooyda oo asaga xaaskiisii ay tahay, ninkaa maxaa la dhahaa? Luqadeenna doob baa lagu dhahaa. Ciyaalka yar haddaan intaa baro ee xaafadaha ku noqdaan, waxaa leeyahay ninku af Soomaaliga ma yaqaanay mise carruurta kasbuu u laaqaya.
Cagow ka yimid meelaha reer galbeedka ka yimid.
Xagee buu ka yimid baa la odhanaya ninka doob saa u yaqaana. Haddaan dhaho ninka xaas kale waxaa la dhahaa nin aan weligii guursanin, gabadhna taabanin, caruuro u dhalanin, ninkaas waa nin reerle haddaan dhaho, dadku way quqoslayaan. Maxaa dhacay? Is ugu qoslayaan. Waxaa dhacay luqadooda ayay weligood saa waxay u yiqiineen doob nin aan guursanin, nin xaasana maxay u yiqiineen?
Nin reer.
Nin reer loo yiqiineen. Idan luqada sharciga ahaa, luqada sharciga macnaa waxaa laga wadaa hadda xataa kutubta adiga arka waxaa lagu dhihi asalaatu luqatan, salaad luqa waxaa lagu dhahaa adducaa, ducaa lagu dhahaa. Maxaa laga wadaa? Qabla sharci, shareecada islaamka ka hor salaad waxaa loo yiqiinay duco. Shareecada islaamkaa timid, maxay salaad noo bartay? Waxay noo bartay aqwaalun wa afcaalun muftatixatun bitakbiir mukhtatimatun bitasliim. Waa aqwaal iyo dhaqdhaqaaqyo lagu mataqaanaa lagu furfurto allahu akbar, assalaamu calaykumna lagu dhameeyo, fii nafsi lwaqtina biniyat alcibaada, dar ilahi in loola yimaado. Taan maxaa la dhahaa? Salaad baa la dhahaa. Haddaba haddaan dhaho salaaddii ma la tukaday, qof kasta wuu fahmaya salaad waxa laga wado.
Idan fuqahada iyo muxadisiinta iyo mufasiriinta weligood diintan soo kala dhexlayay waxay u yiqiineen azaniyatu wazani fajliduu kula waaxid minhuma miata jalda, ninkaan weli guuridan Ayay u yiqiineen.
Guuridan.
Ninkii marka maanta yidhaahda maya, waxaa laga wadaa nin kasta oo zinaysta ama reer ha yeesho ama se yeelana waa ka siman tahay, ninkii yidhaahda ixtimaal buu keenay shaad ah yuu keenay. Marka waa in la yidhaahdo niyo warkaagan sax ma ahee, ummadda ha khaldan. Wahaakada way fara badan yihiin. Marka fara badan yihiin, magacyadu muhiim maaha. Magaco Soomaaliyaa jira, kuwa Carabaa jira, kuwa Soomaalida kuwa Carabta xeru yihiin. Marka waa isku wada mid weeye. Culimada wadanka joogta way radisay, kuwa Sacuudiga jooga waa radiyeen, kuwa Masar jooga waa radiyeen, kuwa Hindiya jooga waa radiyeen, kuwa Bakistan jooga waa radiyeen. Waa dad la yaqaanana, waa dad fara ku tiris. Nin Cadna Ibraahim dhaha hogaamiya, waa la wada radiyey. Culimada caalamka islaamka joogto dhan way ka wada hadleen. Ninkaa marka wixii uu yidhi iyo ciddii xer ugu noqota ee ardadiisa ah iyo butuun alkutub aqwaal shaada oo hore loo yidhi, mas'aladu waxay doontaba ha noqoto, ama taa ha noqoto ama tu kale ha noqote, wax kasoo qaad ma laha.
ee arday isaga
Kasoo qaad marka dadka waxaan ku jiraa aaminsan in la sheesheego oo lala niqaasho oo la boonboomiyo aysan macno ku fadhiyin.
Ku jira bal iyaka ay u noqonaysaa laga buunbuunin iyo khaalif tucraf iyo
Ayagaaba laga yaabaa inay buunbuumin iyo in dadkii la bari iyo khaalif tucraf ay u noqoto. Marka in meeshooda la iskaga daayo, iskaga baktiye ayay ku roonaayeen. Dee ninkii ka gubtay ee xamili waayey ee ka hadlayna, dee asagana sidii la qumanaatay baa saxa. Laakiin sida aan ognahay waxaa weeye manhajka qolyahaas waxay ka duulaan saddex shay. Inay raadiyaan marka hore mas'alo laba nas ay iskaga hor imanayaan. Labada nas markay iska hor imanayaan, culimmada qawaacid baa u taala raxmatullaahi calayhim, a'imat alarbaca iyo xertoodii, muxadisiintii, Bukhaari iyo Muslim, Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifo, kulli qawaacid baa u taalla. Imaamu Nawawi, Ibnu Xajar Alcasqalaani, laisku wada raacsan yahay. Qawaaciddaas waa maxay? Laba nas hadday iska hor yimaadaan, sida daahirka ka muuqata in la jamciyo, la isu geeyo, waa sida ugu horeysa. Masalan Ilaahay wuxuu yidhi, Nebi Maxamed ba wuxuu ku yidhi: "Inaka laa tahdii man axbabta." Qofkaad jeceshahay, Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watam tasliim, ma hanuunin kartid. Waa aayad qur'aana. Aayad kaloo qur'aan Ilahay wuxuu ku yidhi: "Wa inaka latahdii ilaa siraati mustaqiim." Nebi Maxamedow, dadka waxaad ku hanuuninaysaa jid toosan, ma hanuunin kartid iyo waad hanuuninaysaa, bal isqabadsii. Wa inaka latahdi waxaa laga wadaa hidaayatu tawfiiq, waxaa weeye hidaayatu dalaalaan ujeedaa. Wuu tusayaa nabigu dadka dariiqa saxda ah Buu nabigu qofka farta ugu fiiqay.
Wadadii tusaya.
Inaka laa tahdi waxaa laga rabaa, laga wadaa waxaa weye de in Allaha yahdi man yashaa, Ilahan baa qofku doona hanuunin.
Markii dariiqii nebigu tusay Sala allahu alayh wasalam, tawfiiqda marka
Tuso. Tawfiiqda Allah waa iskale jala shanu. Labadaa hidaaye wey. Markay labada xugun iskhilaafaan, labada nas daahir ahaana isku khilaafaan, laba aayadood ha noqdo, laba xadiis ha noqdo, aayad iyo xadiis ha noqdo, waxaa la leeyahay hala jamciyo. Jamcii baa lagu kari waayey. Inta innaga inoo muuqata waxaa la fiirinayaa inay kala dembeeyeen oo isnasakheen, inay kala dembeeyeen oo isnasakheen. Mase waxaa la ittaqu llaha xaqa tuqaati fattaqu llaha ma statactum baa layidhi. Midna ma statactum baa, midna xaqa tuqaati baa layidhi. Hadduu nin culumihii dhaho waa isnasakheen oo xaqa tuqaati ah mansuukha, waa laga yeeli. Culamada qaar waxaa dhaheen waa la jamcinayaayo, xaqa tuqaati waa qalbiga iimaanka weeye, Alla ka cabsi meeshii ugu dambeysay. Fattaqu llaha ma statactuna waa acmaashi bay dhaheen, kaana waa laga yeelayaa. Idan naasikh iyo mansuukh baan ka dhigaynaa bay dhahdeen. Waa la keri waayey naasikh iyo mansuukh inay noqdaan oo say u kala dambeeyeen baa la garan waayey, ama waa la isku qabtay. Waxaa la dhahayaa see u kala xoog badan yihiin, see u kala xoog badan yihiin. Laba xadiisoo midna saxiix yahay, midna daciif yahay, yaa madaxa isla galay. Dee ka daciifka yaa waxaa laga dhigayaa marjuux, in laga xoog badan yahay. Hadduu mawduuc yahayna waaba la tuuri, kii saxiix ahaana waa ka xooga badan.
Xoog badan.
Waa la kala rajixi kari waayey oo sheekhaasi wuxuu yihi kanaa xoog badan, kana wuxuu yihi kanaa xoog badan, waa lagu kala kacay halkaas. Markaa ayada aha ayaa labadaa mas'alo iyo culimadu laba iskugu khilaafsan yihiin, in la isku khilaafo iyo in la isla tuuro. Halkaas intaasoo qawaacid bay maraysaa. Markaasaa nin baa intuu soo boodaa wuxuu leeyahay Aayaddaasu xadiiskaa way khilaafsan tahay, marka xadiiskaan tuuraynaa. Inay khilaafsan tahay yaa kuu sheegay? Aayadda waxaa dhici karta in laga wado azaaniyatu wazaani, zaani kastaa dhici karta. De yaa kugu yidhi adiga sheekh? Shalaad timid, shalaad dhalatay, ilmo caruuraa tahay, waa yaa kugu yidhi?
Way soo socotay.
Kitaabkeed ku aragtay 14 qarni lasoo sharxayay? Maya, anaa saa u arkaa. Diintu ra'yi marka maaha. Qofkii dhaha ra'yigaan ku sharxay ama af carabi baan bartay oo waan iska akhriyay, kubasaan u fahmay iska noqoni, sax ma noqonayso. Taa maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya tii shiicada oo kaleeta. Weliga maxaa laga wadaa? Ina weliy llahi maxaa laga wadaa? Annagana laga wadaa. Qofka mataqaanaa qofka hanuuninaya waayo waa aniga weeye. Ina Yajuuja wamaajuuj maxaa laga wadaa? Abubakar, Cumar baa laga wadaa. Waxaasaa sheekh meesha imani. Baqarada, suuratulbaqarada ku jirta maxaa laga wadaa? Caaisha laga wadaa. Diin lagu tumanayo oo cid cilaashan ba aan jirin baa imanaysa. Diinteennuna sidaa ma aha. Ilaahay baa xifdiyey. Waa adiga arkay oo rag baana ka shaqeeyo, sanad buu leeyahay. Diimaha kale o dhan wuxuu kaga duwan yahay waa sanadkaas iyo inay culumo ay gaadh ka hayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala culimmada khayr ha siiyo. Rabbana kfir lana waliikhwani aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Amaa ciddii diinta ama aan fahan dara ay hayso ama cid kale ay ka dambayso ay sabab ugu tahay, waxaa weeye ama jahli ay ka tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagii iyagaba siraadkiisa mustaqiimka nagu hanuuniyo. Wallahu aclam.
Aad ayaa mahadsan tahay walaalkii. Waxaan rajeynayaa su-aasha oo aada u dheerayd, sheekhuna oo aada u sharxay, dhammaan walaaluhu inay aada uga bogteen. Culimada waa is haysaaye, maxaan sameynaatin? Meeshaasay jawaabtii insha Allahu tacaala ku idishahay. Barnaamijka labada mar ee lagu soo celinayna waad kala socon doontaan. Ilahay idin barakeeyo. Su-aashu waxay leedahay: sheekh, hooyaday oo xanuunsanaysa, indhanana oo oon indha qabin, hooyaday dadka sooma ma aha, way xanuunsanaysaa, wayna indhalaadahay, ma soonto, salaadana ma tukato. Intaa waxaa dheer mukhaadaraad bay leedahay. In badan baan isku dayay hooyaday inaan barnaamijka ka qanciyo, gacantaa la ii taagay, waan isoo noqon doonaa. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybtii labaad ee barnaamijka Fataawada Caawa. Qadar nasasho aan qaadan doonaa, kadibna waan isu soo laaban doonaa insha Allahu tacaala.
فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني. فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastaad joogtaanba, halka aad nagala socotaan waa TV-ga Africa qeybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga, oo caawa marti igu yahay barnaamijka Doctor Cabdifataax Maxamed Barkhadle oo ka tirsan culimadeena Soomaaliyeed ee nala jooga dalka Suudaan, gaar ahaan caasimada dalka ee Khartuum. Qeybtii labaad ee barnaamijka Fataawada Caawa, ka faa'iideyso wanaagsan insha Allahu tacaala. Walaashan waxay leedahay: hooyaday oo xanuunsanaysa, indhala oo aan indhana aan lahayn baan hayaa, hooyaday mana soonto mana tukato, intaa waxaa dheer mukhaadaraad bay leedahay. In badan baan hooyaday isku dayey in aan anfaco oy ka joojiyo salaada tukato, soonto, mukhaadaraadkana aan ka joojiyo, laakiin mayna suurta gelin. Maxaad igula talin lahayd, sheekh?
Bismillah. Marka hore run ahaantii waa la ibtileeyey waalidka oo imtixaan noocaasa ruuxa uu ka qabsadana imtixaan adag weeye. Marka waxaa la rabaa in kolka koowaad inay sabirto oo imtixaanka ay isku daydo inay baasto. Qodobka koowaad laga rabo waa sabir, inay hooyadeed ku sabirto dhibkaa ka haysta, oo marka koowaad cibaado darro, calaaqadii iyadii Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhexaysay, oo waxaan u qaatay qof maskax ahaan fayow oon waalayn ah, halkaas dhib baa ka haysta. Dhibka labaadna waxaa weeye calaaqadii lafaheedana uma roono oo jirhkeediina dee mukhadaraad ayay u adeegsanaysaa. Marka inay u sabirto oo dhibka asaga ahaa uu ilmuhu ugu sabro, Waa qodobka koowaad ee ilmaha la jira. Qodobka labaad waxaa weeye in intay awoodo ay ku dadaasho inay tukato. See bay ugu dadaali? Masalan, inay u weyseyso, weysadii bay ku bilaabayba, yani intay biyihii soo qaado ayay u weyseyneysaa iyadu. Kadibna ayadii oo diidan ayay leedahay tukada, waxay u gudbaysaa inay u weyseyso oo salliga usoo dhikato oy tuka tiraahdo hooyo. Qodobka saddexaad oo kaba horeeya weyseynta waa inay u ducayso oo Ilaahay subxaanahu watacaala la hoos gasho oo Ilaahay jala sha'nuhu u barido, Ilaahay subxaanahu watacaala ay sujuudda ugu ducayso inuu Ilaahay hooyadeed uu u hanuuniyo. Dadka saalixiinta iyo dadka helo khayrka aha iyo dadka is leedahay xuquuq ayay isku leeyihiin na ay ka codsato inay cafiyaan una duceeyaan. Qodobka kale ee afraadda waxaa weeye ee ay sameyneyso in haddii nolosheeda aysan khatar gelineynin mukhadaraadka ay u diido. Masalan, mukhadaraadku mararka qaar waxaa jiro qofka looga cabsanayo inuu dhimanayo. Markii la isdhaho qofkii wuu dhimanayaa oo haddii xabad sigaara loo shidana uu caadi noqonayo, way dhacdaa, fuqahaduna way ka hadlaan raxmatullaahi calayhim. Markaasoo kaleeto qofka inuu mukhadirkii loo diido waxay leeyihiin culamada qaarkood sax ma aha. Haddii qofkii uu masalan jaad uu qaniinay oo kaleete uu ku kacayo, haddii kalena uu qof sakaraado inay naftii haysoo kaleeto uu isu bedelayo iyo wixii lamid a, xaalad noocaasa oo daruuro ah haddaysan jirin, mukhadaraadki in loo diido oo laga qariyo oo lacagtay soo siisanaysa loo diido oo ciddii ka gedaysa lagala hadlo, iyagu ayna siinin, si kasta ha u qaylido, si kasta ha u habaartanto, taana ayadna xaq bay u leeyihiin. Waa fii xaalati aysan wed aysan meesha iman iyo inay geeri wax u eg.
Laga cabsanay
Intaa markay samaysay kadib, ayada arrintii beriga ahayd mar kasta waa lagu leeyahay. Salaad hadday ka tagto, soon hadday ka tagto, hadday gaalowdo oy dhahdo anu gaal baan, Ilaahay naguma keene, hadday mukhadiraadka wax ka daran bilowdo oo kaba sii fogo, khamri ay cabto, arrinkii ilmihii inuu baari u noqdo waalidkii waa lagu leeyahay.
Hadday garaacdo, hadday canaanto, caydo,
Hadday garaacdo, wax kasta, hadday xoolaheeda xaddo, hadday boobto, wax walba waxaa lagu leeyahay ilmihii inuu baari noqdo. Marka ilmahan waa la ibtileynayaa, waxaa la eegayaa waalidka oo fiican oo mululadiya baari baad u noqotaa, isagoo khariban baari ma u noqon kartaa? Sidaa awgeed imtixaan labaad waxay kusii tahay dadka waalidkooda hagaagsan oo caafimaad qaba oo muslimiin ah oo tukanaya oo mukhadiraad lahayn, haddana caaqa ku ah, bay imtixaan kale kusii tahay oo la rabaa inay kuwa xataa ku cibro qaataan ayaa la rabaa. Way jirtaa xataa nin hadda culimada raxmatullaahi calayhim qaarkood ka sheekeeyaan oo hooyadii oo waalan hayay, iyadoo wax si ka yahay markii hore ayaa aabihii loo meheriyey, kadibna arooskii hore waa uurkiisa yeelatay, wuu ogaaday inay maskaxeedu caadi ahayn, wuu furay, way umushay, wiilkii baa lala koriyey. Ninkii markuu koray yaa waxaa yihi hooyadaa waata. Hooyadii oo waalan buu hayaa, markuu habeenkii seexanayo lugteedii lugtiisu isku xidhayaa saysan u fakanin, calaladu ku qaqabanaya, dhakhaatiirtu kaloo mid u geynaya, xaramkay gee bay dhihi, wuu geyn, candhuufay wejiga kaga tufay, waa iska tiri, caruurta waxa yarara gadatay ku ciyaartay dhihi, mataqaanaa ii gado, wuu u gadi.
inayna bixin.
Wax kasta oo uu sameeyo ma caruura ama qof waalan ayay sameynaysaa, mana garanaysa inuu ilmaheedii yahay, inay hooye u tahayba ma ogo. Markaasuu dhakhaatiir geenaya, dad baa weydiiye ku yihi maxay ahayd? Dadkii oohin bay u wada dhaceen. Ninka noocaas ee saa baariga oo hooyaday buu yihi, anin baynay dhashay, ayadoo maskaxeedu si ka yahay bayna hooye ii noqotay, marka inaan baari u noqdo oon jannada lugaheeda hoosteeda ka helo baan Ilaahay ka baryaa jala sha'nu. Marka waxaan rabaa qofkii xaalad fudud, aabihii oo hadal ka sheegay, in shilimo uu ka qaatay, usluubaan isagu uusan jeclayn ula dhaqmay iyo waxa lamidoo hooyadii aabihii kaga timid, iyo qaar fara badan oo Soomaaliya xadis walaa xaraj ayay caaq ku noqdaan. Marka waxaa rabaa qofka muslimkiihi hooyadii hadday mukhadaraad isticmaasho ama aabihii, haddii salaada lagu kari waayo, Ilaahay naguma keena hadduuba dhaho gaal baanahay, ilan way kala bedelan yihiin. Nin tukan aada leedahay haye waan tukan doonaa kuliya, ninkoo war muslimba mehe dhaaf, way isdhaamaan.
Ila dhaaf waxaad noqoto
Intaasoo dhan qofka hadday haysato waxaa laga rabaa inuu baari u noqdo, wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Marka waxa keliya usan ka yeelayn waa maxay? Waa gaalow haddii asaga loola yimaado ilmihii unbuuna yeelaynin, laakiin wixii kaloo dhan inuu baari u noqdo ayaa laga rabaa. Intaa aan sheegnay Ayaa qof kasta oo ibtilo noocaasa haysato ayuu sameynayaa inuu u sabro, inuu u duceeyo, ciddii qaraabihii ehlu ahayd inuu uga dalba cafis iyo duco, iyo inuu mataqaanaa asaguba qofkii salaada aan loo ogol aan ogolayn uu ku bilaabo inuu u weyseeyo oo salligii usoo dhigo ama ay u weyseyso aandhaho hadday gabarh tahay. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ahaa in maaragtay ay ku sabirto dhibka asaga ahaa, wixii kolba suurtagala ay geyn karaan cilaaj iyo maaragtay ruqyo iyo dhakhtara lagu eego. Haddii mukhadiraadka qofku uusan u dhibanayninna ay ka ilaaliyaan oy u diidaan. Wallahu aclam.
Aad ayaa mahadsantahay doctor, Ilah ku barakeeyo. Su-aasha kalead waxay leedahay: Sheekh, waxaan bartay cilmiga tamriidka ama kalkaaliso Soomaali maa lagu dhahaa. In badan baan ku shaqeeyey, kadibna waxaan damcay inaan mushaharku ii kordho. Waxaan iibsaday shahaado baccalaureus u dhiganta oo jaamacadeed oo ka sareysa tii aan hore u haystay. Dabcan dee lacag ka badan tii hore baan ku qaatay. Lacagtaa marka ma xaaraanba mise waa xaaraan, anigoo shahaadadan aan ku shaqayso iibsaday oona shahaada aanu cilmi ku keenay oon u dhididay ayna ahayn?
Shaki ma laha, shahaadadu marka hore ee la iibsanayo shahaado noocaasa oo jaamacadeed haddana kasii aha caafimaad, waxaa weeye neeraskuna inta badan waa neeras bini aadanun, oo markuu qofku yahay mumarid insaan, xataa shahaado ma aha, xoolo ma aha. Marka arrinka noocaas oo kaleti waa xaaraam weye, waa wax jirhkii bini aadamka iyo dadkii gelaya, wixii guryaha gelaya oo injineer gelaya lamid ah, wadooyinkiibaa lamid ah, dhaqaalihiibaa lamid ah, diin iyo shareeca lamid ah. Marka qofkii inuu shahaado jaamacadeed soo qaato oo uu leeyahay dadka sida loo daweeyaan ku takhasusay, jaamacad heblana shahaadadan soo siisay, islamarkaana uu suuqa ka soo iibsaday, xaaraan weeye. Alla wixii uu ku shaqeeyo ama dowlad uu kaga qaato ama uu shicibka kaga qaato ama hosbitaal kaga qaatana ayadna xaaraan weeye. Arrinka noocaasoo kaletaa qofka muslim ka cabsaa rabaa. Shahaadatu zuur weeye, shahaadadan u wato waa shahaadatu zuur. Shahaadatu zuurkana waxay ku jirtaa min akbar alkabaa'ir, dunuubta Ilaahay kuwa ugu waaweyn Ilaahay laga gala jala shanu kuwa ugu waaweyn bay ku jirtaa. Marka qofka dawo ku dilaya dadka iyo qofka xabad ku dilaya waa isku mid. Dawa dad ku laynaysaa, farmas baad fadhidaa, dawona ma taqaanid. Kii ku yahay madaxaa laga hayaa, dawadii keliyaha loo cunayaa iska siinaysaa. Qofkii marka maalinka dambe keliyaha laga qabana uu dhimanba asoon keliyiis waxa qabin. Wahaakada xadis walaa xaraj. Qofka waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka cabsado oo arrinka noocaas uu iska daayo oo uu ka joogsado, wixii hore ee ka dhacan Ilaahay jala shaanu uga toobad keeno. Wallahu aclam.
Kaasi waa ka iibsanaya, kii laga iibinaya iibinaya, mid baa isagu suuqa la taagan oo iibiyo oo galo oo Sameeya oo shaqo kale kama shaqeeya.
Shahaadooyinkii buu gadayaa. Waa lamid sheekh, kaasuna dee asaguna wuxuu gadayaa xoolo xaaraam ah ayuu gadayaa. Waxaa laga yaabaa boqolaalka qof ee uu ka gaday mid kasta goonidiisu tiisii ugu dambaabay, laakiin asagu 100-ka qofba dembigoodii buu xambaarayaa. 100 qof baa dagaal nin geliyey, 100-kii nif 100 nin bay dileen, qoryaha iyo rasaasana asagaa siiyey. 100-kaa naf 100-kii ay dileen, nin kasta ninkuu dilay dembigiisi buu aakhira Ilahay la hor istaagaya. Ninkii laakiin dagaal geliyey 100-ka nin, 100-kii nin ee la dilay dembigood dhowrka saaranaya. Min hunaa 100 shahaaduu gaday oo caafimaad, wixii dhib iyo dembi ka yimaado oo dhan shahaado zuuradaas isagay ku laabanaysaa, isagay ku laabanaysaa. Marka wuu ka dembi wen yahay kaas, wuu ka dembi wen yahay kan keligiiya ayaa dembi yar. Marka waxaa rabaa asaguna kaba sii daran, xilli fiican baa nagu baraarujisay, inuu asaguna Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno oo arrinkaa joojiyo, usan mar labaad wax noocaas oo kaleetaa ku kicin ayaa habboon. Wallahu aclam.
Saa-ilku wuxuu leeyahay nin baan u shaqeeyaa, ninkaan u shaqeeyana wuxuu ka shaqeeyaa sigaarka. Anu marka sigaarka lacagtiisii baan qaataa. Dabcan dee biilka waxa laga siiyo, mushaharka laga siiyo waa sigaarka lacagtii ka soo baxday. Marka sigaarow maxaa tahay lacagtiisa inay ruux biil u qaatana ama uu shaqaalo u qaato ma xaaraama mise waa xalaal? Dabcan isagu uu shaqeeyey, ninkan u shaqeeyey, laakiin lacagta la siinayo waa tii laga shaqeeyey sigaarka.
Sigaarku asal ahaan waa xaaraan weeye. 400 oo fatwo iyo ka badan oo caalamka islaamka ah oo mujamacaad u badan iyo culimo shirtay Ayaa waxay soo saareen sigaarku inuu xaaraam yahay. Wasaaradaha caafimaadka waddankan aan joogno koha ka ahaado iyo shirkadaha soo saaraana, kulligood waxay ku wada qorayaan inuu daarun bisixa yahay oo caafimaadka uu dhib u geysanayo. Sumul batii baa la dhahaa. Marka waa sun qofka si tartiiba u dilaya ama xubnihiisa wax u yeelaya. Mar hadduu wixii jidhkii qofka wax yeelayo, asaga oo badana laga yaabo inay dadka qaar ku sakhraamaan, waxaa weeye nusuusta shareecada oo dhan waxay sugayaan inuu xaaraam yahay. Sigaar halkaaba naga dhig. Qof baa yidhi caraan cuni tantogo u dhaadhaco Baan tamuuxa ka dhargi buu yidhi.
Tamuux ka dhargi.
Waa xaaraan wey. Qof dhalinyaraa laga inuu soo istaago oo dhaho xaggee tamuux xaaraan ku noqday? Bal aayad qur'aan itus ama xadiis itus.
Waaba tamuuxe.
Waaba tamuuxe. Sigaar itus meeluu xaaraan ku tahay ayuu qof iska dhahayaa. Waxaa weeye wixii qofka naftiisa dhib gaadhsiinayo oo dhan waa xaaraan. Walaa tulquu biaydikum ila tahluka, in naftaada tahluka lama ogolo. Waxaa kaloo eedna jirta qofkii wax in yar maskaxiisa wax u dhimaya, ya in yar wuxuu kathiirkiisu muskir yahay, faqaliiluhu xaraam, intiisa yara waa xaaraan. Haddaba markii la isku soo duuduubo, nin sigaar caba ama jaadba cuna, meeshuu doona ha joogo, doona Hindiya ha joogo, oo diinna lagu tuunsan yahay oo isagoo jiidaya loo yimid baa nin baa wuxuu dhihi, "Sheekh, sigaarka cabtaa xukunkiisu muxuu yahay?" Intuu xoqdo wuxuu dhihi waa karaahiyo. Isaga baa lagu ibtileeyey, maxaad weydiinba? Isaga baa lagu ibtileeyey, maxaad weydiin? Marka qofka waxaa lagu ibtileeyey waxaa fiican runta ka sheego. Marka sigaarku waa xaaraam, in la cabaa waa xaaraan, in mataqaanaa laga shaqeeyana waa xaaraan weye. Xurmadiisuna waa wax caad oo jeli ah cinda ahli ilcilm. Su-aasha marka imanaysa waxay tahay, qofkii xoola ka shaqaysta sigaar, ama asagu ganacsi ha u ahaado, mushahar ha ka qaato iyo wixii lamid ahaa, xukunkiisu waa maxay? Waa lamid wey. Xoolo xaaraama, mushahar xaaraama, halkaasuu qofkaasi ku jiraa, halkaasuu ka miisayaa. Hadduu dhaho waan toobad keenayaa, waxaa wey Ilahay buu subxaana watacaala u noqon oo u toobad keeni, Ilahay buu dembi dhaaf weydiin, shaqadiina wuu joojinayaa uu hayey. Qof baa laga yaaba inu isweydiiyo, xaqna wuu uleeyahay ruuxa walaalkeena daawanaya inuu isweydiiyo, in sigaarkii aan gadaa waa xaaraan yaa tidhaahdeen. Ninkii taa dood ka taagan waxaa ka horeeya sigaar intaad qaado inaad bilaash ku qaybiso. Sigaar baad samaysay, tubaakaad waraaqa ku duuduubtay, bilaash baad tahay carruurahan ugu qaybin dadka waddooyinka taagan. Xukunkeedu waa maxay? Xaaraan wey. Marka qofkii sigaar bilaash ku qaybinaya waa xaaraan. Fa waxaa umalayn kii gadayena Ee faa'iide ka helaya maxaa umalayn?
lacag ka qaadanaya.
Xaaraan wey. Marka waxaa la rabaa arrinka noocaas oo kaleetahana in diintaan lagu ciyaarino, aan muran la gelinin, ee qofka asagoo dembiga ku jira uusan xalaalaysanin inuu wax xaaraama sameeyo. Qofkani waa inuu sogyahay, ka cabaya, ka gadaya, kulli xaaraan buu dhex fadhiyaa. Waxaa ka fiican qofka xalaalaysanaya qofka intuu dembi xaaraama ku jiro og Qirsan inuu xaaraan yahay oo la dembi baan ku jiraa, Ilaaha iisoo barya, Ilaahay toobada ha i waafajiyo, Ilaaha iga joojiyo, kaasaa ka fiican.
Qarsanna.
Kaa laakiin inkiraya khatar weeye amarkiisu, wallahu aclam.
Doctor, haddaan dhinac kale ka fiirino, dabcan inay muhiimo tahay baanu arkay ummadda Soomaaliya meel kastay joogto, maadaama inaka luqa Soomaaliyeed ku hadlayn, dad Soomaaliyana aan la hadlayno, sigaar iyo qaad baa loo keenaa, yacni caleen iyo tubaakaa loo keenaa, doolaarna waa laga qaadaa, oo yani dalalka Soomaaliya kuma jirto ama sigaarka ama maxay ahayday qaadka beerata. Xoolaha intaa la eg ummadda Soomaaliyeed oo ka gaajaysanna way jirtaa, taasna inaad
Ha, waa lamid. Waxna waxaa weeye waa dhib bulshada ku wada dhacaya, waxna waa dhib ku dhacaya afraad toos u taabanaya.
shaksi iyo
Dhibka ijtimaaciga ah ee bulshada ku dhacaya, wadartood camimaya, waa dhib wadareed. Oo waxaa weeye masalan ninkani jaadkuu cunaa, sigaarkuu cabaa, markuu aroortii baxo wuxuu ka fikiray, wuxuu u ordayey waa galabta suu ku mirqaami lahaa, sigaarkiisiina u heli lahaa. Dhibkaas wuxuu dib ugu noqonayaa bulshadii guud, wuxuu dib ugu noqonayaa ciyaalkiisii, wuxuu dib ugu noqonayaa xaaskiisii, wuxuu dib ugu noqonayaa qaraabadiisii asaga uu ninka u ahaa ee u baahneed. Bulshadii guudna dhib buu ku hayaa. Waxaa laga yaabaa tuulo yar in ay maalin kasta ka baxdo $500,000 oo jaad iyo sigaar dib loo siiyo baa laga yaabaa. Welibana hadda yacni daraasooyinka magaalooyinka Soomaalida lagu sameeyey kulligood Waxaa weeye dakhliga waddanka soo gelaya saddex baa loo qaybin karaa: wax daakhilka laga soo saaray, ama xoolaha Soomaalidu haysata ha noqoto, ama ha noqoto wixii beera la abuurtay, ama ha noqoto ciddii maaragtay warshado iyo Farsamooyinka wixii gudaha laga abuuray waa qodob.
farsamooyin taqaanay.
Qodobka labaadna waxa wixii dibadda qaraabadu kasoo direen iyo Soomaalidu ay dibadaha kasoo xawileen. Qodobka saddexaad waa wixii magac gargaar iyo macuuno loogu keenay. Dowlad wax xasiisa hadday jirto say ku keentaba wixii kasoo gala.
Kasoo baxa.
Waxaasoo dhan markii la isku duubo, meelaha ugu yaryar 30% buu jaad iyo sigaar dib ugu noqdaan, meelaha ugu yar.
Meelaha ugu yar.
Inta kalena ka badan ayuu jaad iyo sigaar dib ugu noqdaa. Idan macnaheedu waa maxay? Lacagaha qurbo joogta dibadda kasoo diraysa ka badan ayaa jaad iyo sigaar dib loo siiyaa. Haddaan ka soo qaadno in bishii qurbo joogtu ay soo dirto 1 milyaar, halkii milyaarba waxaa dib loogu celiyaa dadka jaadka iyo sigaarka laga gato.
Yani dowlado kalaa qaata, ku nafaca, dalkooda ku dhista, ku nidaamsada, adigana caleen baad cunta.
Ha, waa sidaas. Inta waxaa xataa dowladaha kale haddaan cibaarada bedelo, dowlado waxaa jira Soomaalida wax ka degaan, jaadkiina lagu gadayo. Bulshada Soomaalida ee halkaa degan qowmiyadaha lacagtaas dib ugu noqoto kuma jiraan.
Ma jirto, leanna ma beertaan iyaga.
Ile ma beertaan, cid kale ku noqotaa, qowmiyado kale ku noqdaan. Marka idan Soomaali dhan isku duuduub, Geeska Afrika meelay ka degaanba, xoolahoodu waxay galaan jaad iyo sigaar ayuu galaa wixii ay shaqaystaan ama ay xaq u yeeshaan in badan oo ka mid ah. Idan xoolo kastood usoo dhiciso aad ku tala gasho qeyb kamida inay galaan jaad iyo sigaar oo ummad kale ay ku siiyaan si ay maarata ugu ciyaaraan. Haddaad dhahdo, "Warniyahow, maradaada dab ku gub oo qamiiskaad xidhan tahay ama shaarkaaga dabgeli, wuu kula yaabayaa.
dabgeli,"
Naftiisii iyo lacagtii oo cadna wuxuu gelinayaa dab. Marka waxaa weya dhib ina haysta dhaqaalaheenii, caafimaadkeenii, ijtimaaciyaadkeenii. Intaasoo reerba waxay ku burbureen warjaadka daa. Markii dambe gabadhii baa ayadana la bilaabay, ninkii meel buu u rawixi oo kasoo qayli, gabadhii meel kale u rawaxdaa. Nin kastoo jaad cuno haddaba ha shakiyo islaantiisu inay markuu caraabo ayadna caroodo, waarid wey. Markay ku kari weydo, War iska daa, iyadna wayna dhacdaa, Soomaalida way ka dhacdaa.
war iska daa.
Intaasoo qiso waxaan haynaa xayi aha oo ninkiina uu meel u caraabo, gabadhii meel kale u caroodo, fiidkeeda loo mirqaansan yahay yaa la isu iman say u xamish sheekadiisa iyo buuqiisa. Marka unaashidukum, yani Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay iska daayaan. Waxaana ugu liita wax nin keyrkaa ay kugula yaaban yahay oo war iska daa kuleeyahay in lagaa kari waayo, oo kaa caqli badnayn, oon kaa cilmi badnayn, oon kaa sharaf badnayn, ood Soomaali wada tihiin, warkadaa warkadaa kuleeyahay, qofkii lagaba karayn, isagana shaksiyadiisii iyo reerkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo aaminaadiisii iyo xataa bulshadu say u aragto hoos u dhigaya. Waxaan rabaa qofku waxa noocaas oo kaleeta inuu iska daayo. Innagana ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala soon ku ibtilaynina caqli kuma daynina, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ugu mahad celiso. Ciddii Ilaahay ku ibtilayana Ilaahay jala shanu ha ka daweeyo. Wallahu aclam.
Aad ayaa mahadsantaha sheekh, Ilaah ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay sheekh, markii qur-aanka la akhriyayo ee aayadaha ay sujuudda ku jirto ee la marayo, ma sunnaa in la sujuudo mise waa waajib?
Ha, sujuudu tilaawa afar mowqif bay leedahay. Markuu qofku qur-aanka akhriyayo, meelaha tilaawada lagu maro oo badankood aakhirka ku jira, qofku inuu yahay qof akhriyaya iyo inuu yahay dhegeyste, in salaad lagu jiro iyo inaan salaad lagu jirin, midkay doontaba ha noqotee, salaad haddii lagu jiro iyo haddaan salaad lagu jirin, haddaad akhriyeyso iyo haddaad dhegeysanayso, afartaa midaa tahayba sujuudu tilaawuhu waa sunne. Haddaad rabtana waa sujuudi, haddaad rabtana waad ka tegi. Udgoonaha caleyh afdal salaatu atama tasliim, suuratu Najmi baa lagu dul akhriyey, mana uusan sujuudin. Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani raximah llahu tacaala wuxuu yidhi arrinkaa nabigu uu ka tegey sujuudu tilaawaha waxay caddaynaysaa inay bannaan tahay in laga tegi karo. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu isaga oo mimbarka taagan ayuu akhriyey qur-aan, kadibna wuxuu soo maray aayatu sajda, muuna wuu sujuuday intuu mimbarka ka soo degay. Jumcadii ku xigtay ayuu isla aayaddii akhriyey, kadibna muuna sujuudin. Kadibna wuxuu yihi qofku suu doonuu yeeli karaa oo la inooma amrin sujuudda inay waajib tahay. Marka qofku sujuudu tilaawuhu min hunaa Waa mustaxab, sunno weeye. Qofkii rabaana wuu sujuudi, kii iska daayana lagu canaanan maayo. Wallahu aclam.
Aad ay umahadsan tahay, Doctor Sheekh Cabdifataax, xalqadan qiimaha badan een caawa hawada ummadda Soomaaliyeed aada uga sii deysay jawaabihii. Aad baad ugu mahadsan tahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Daawadeen, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka fataawada caawa. Su-aalaha noo hadhay, insha Allahu tacaala, waxaan ugu horumarin doonaa sidii caadada noo ahaydba xalqada soo socota, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
يا أهل الهدى والذكر أفتوني، سؤالي ساعيا للخير دلوني، فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.